Waxaan kusoo dirayaa heblo oo bahalkayga dhuuqayso afka hore ah, way dhuuqaysa
buu leeyahay. 67 sana la jiraa, ilmuu dhalay baa laleeyahay, gabar buu dhalay baa laleeyahay, wiil buu dhalay baa laleeyahay, da'daasuu jira. Ilaahow da'daa anuu jiro aanan gusiisiiba ka sheekeen. Ilaahow da'daa anuu jira oo siigaysanaya TikTok yaa la ikeenin. Ilaahow da'da Candhaweyne anoo jiro daba madow oo taar ah saa u taataabanaya, ilaah waa ikeenin. Ilaahow nin iska maskiinoo xishood badanaan ahay, ilaahow ceebtayda astur, ilaahow ha keenin. Aniga waaba isdili lahaaba, waa isdili lahaa Candhaweyne inta social media, weliba TikTok, nin Facebook iska joogo. Facebookan aan madaxda iska cayn jirtay, marna Farmaajo, marna yani Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye, Daarood, mid aadan cayn mala. Habar Gidiraa kaa baxsan la Qoorqoor baad shala caynaysay. Ma iska joogtidba? Maxaa TikTok ku keenay? TikTok annagana loogu talagalay, annagaa ka talina, annagaa iskale. Ciddii afaaraheenna soo gashaa waa waalnaa annaga, been kuma sheegayo, lugtaan xari uga xirnaa. Wuxuu samaynayaa marka sheekadii aan idinka dhex gelinay, wuu siigeysanayaa Candhaweyne. Marka naagtan uu leeyahay waan kuu soo dirayaa xitaa xoolaa. Aniga waxaan dhahay inuu ninkaan naagaha ma sixraa, ninkani ma sixirool baa? Nin ku dhahaya heblaayo oo bahalkaygii ii dhuuqaysaa kuu soo dirayaa, sidee dabadaada madooba farxumo badan aad tusaysaa? Naa adigu ma waalan tahay? Caqliga Alla. Gabadhan balaayada dhuuqaysa, Candhaweyne, Candhaweyne futadiisa xaar kale, naagta leefleefaysa ee uu kuu soo dirayo, soo Soomaali maahan? Haa. Naa maxaa dabadaada u feeda? Dabada hoosta horan kuu gelay, hoosta horan kuu gel. Naama waadan sharaf lahayn? Naama waadan caqli lahayn? Hadda fiiri, aniga nin Soomaaliya hadduu yidhaahdo hebel oo ku xamanayaan kuu soo dirayaa, wax yar isug, koolka waan dimin lahaa aniga. Ha ii soo diraan dhihi lahaa, xagga hoostaa iigu soo dir, ma wada hadlayn ani adiga. Mise waa beentay? Ani hadda kusoo wacoon ku yidhaahdo waryaa hebel, haa hebel adiga ku caynaya, recording baan ka duuba oon kuu soo diraya, maxaa samaynaysaa? Waa igu damin lahayd. Gabadhaan marka waxa uu leeyahay heblaayo aan qaawiyey oo balaayadeydii futadeydii xaarka lahayd saa u carbinayso ee timaha lahayd saa ee aan salaada dukanin xaarka laga dhaqin waan kuu soo dirayaa buu leeyahay. Weli wax markuu dhahay aad u jeclahay ninka. Wax yartaa lacag haddii weydiisan lahaa waa siin lahaa, xoolo intaa haysta waa siin lahaa. Uu leeyahay wuu yara boobsiiyaa, wax yartuu boobsiiyaa. Alla Candha Weyne futo jeclaa, alla futo xaar la jeclaa. Ilaahow ninkaa naga qabo, ilaahow dhalinyarada ka dhex saar. Qabiille isdilo buu ilmaha ka koriyaa oo wax ku cunaa. Gabar cawradeeda inuu sawir ka qaato buu baad kaga qaadaa. Ilaahow Candha Weyne, ilaahow Candha Weyne, ceebtiisa adduunkuma asturmaysee, ma ogi aakhira waxaa dhici doona. Wuu baryoota markaas, wuxuu leeyahay dabaduu farta kula jiraa, ma aqaan, isagana xaara kasoo uraayo. Laptopkii mobilku kaga duubaya, sida hadda aniga laptop mobilka hor yaallo kale wuu u hor yaallaa. Fiiriyaa, mobilkiina intuu yaallaa mobile u duubaya, ilaan laptopyada hadda dambe inta badan ee iPadka ay soo saaraan eba screen record leh. Kuwii hore ma lahan. Laptopyadii hore buu isaga haystaa, screen record ma laha. Marka danta waxay ku kaliftay inuu gabadha mobile kaga duubo laptopkii hor yaalla. Ma fahanteen? So wuu baryootamaya. Gabadhii dhar bay wadataa. Horta gabadha quruxley bay ahayd, maasha Allah, sandheer oo aan caadina ku yaalay. Instagram magaciisa muxuu ahaa? War muxuu ahaa magaciisa Instagramka? Alla midaa ii soo diray wuxuu ahaa Candhaweyne, wax saas oo kale. Instagram haddaad tagtaan waa helaysaan. Wallaahi, wallaahi waa uu ku jiraa Instagram. Alla Instagramka magaciisa iga dhumaniyo, war iigu share garay ka ii soo diray. Wuxuu leeyahay marka gabadha aad u qurux badan tahay, timo jilicsan oo saabay leedahay. Gabadha magaceeda ma sheegaya. Itusi waxay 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 waxay. Markaas inta sii jeesato, fiiriya, naas ma weydiinayo, hoosta holan kuu gel Candha Weyno, naaskaaga itus ma dhahayo, wax kale itus ma dhahayo, xarunta madaxtooyada hal mar kor iga tus ma dhahayo, kaamirada igu soo ha Villa Soomaaliya hal mar kor iga tus ma dhahayo. Oo ku baryayaa, hadduu taa bari lahaa maxaa iga bilaa? Nin raga dhihi lahaa hataa haba laygu caaye, halay dhoo ninka Habargidir kula sheeganayaaba, haba laygu caaye, madaxtooyada u dalbadanaya, waa ninka waa wadani salaada u saari lahaa. Maxaa iga bila? Madaarad ay caan lahaa caawa, madaarad ay caan lahaa hadduu dhihi lahaa xaruntii Villa Soomaaliya kor iga tus, waa ku faari lahaa.
Shahwo la dhahay ma arag miya? Adoo naag la raaxaysana lasoo duubay. Hawiye qoora weyn waa ku leeyahay, waaba waxay ku leeyahay, waaba lagu faanayaa markaaba taalaa la ii dhisayaa sida shahwo kale. Maxaa iga biilaa? Shahwa cayr buu ka dhashay. Ilaahu shahwa noo da yaa la cayr. Isaga ninkani ma dhahayo xarunta madaxtooyada hala ituso, naa wax itus ma dhahayo. Buurihii dhaadheeraa ee Hargeysa duleedkeeda ku yaala, Naasa Hablood ma dhihi jiray, itus ma dhahayo. Buurihii waa taqaanaa, reer Hargeysa inta badan waa yaqaanaan buuraha Naasa Hablood, Hargeysa ku yaalaan. Itus ma dhahayo. Villa Soomaaliya itus ma dhahaye. Meeshii uska ka badneed wuxuu ku leeyahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaas baa gabadhii way dhibsanaysaa. Gabar aada u xishood badan bay ahayd gabadhu. Marka iyada naftirkeeda waxbaa gaaraan is iri, way xishood badneed, way sii jeesanaysaa. Saa inta usii jeesato aan dhahay, hoosta horen kuu saasuu Ilaahay u qurxiyey. Markaas candho weyne tusaysaa, candho weyne oo jimistaa ka muuqato, oon xaarka iska dhaqin, oo 24-ka saac Leelkase Sacad qabiilo Soomaaliya saa qoorta isugu gelinayay. Waxaan idhi, kabaha uu Isaaq u diray muu Sacadkan uu hadda uu leeyahay Sacad baan ahay, Sacad ma ahana sharafta Habargid inuu ku ciyaara loogu soo diray. Isaaq kabaha oo uu dirayo hadda nimankan uu leeyahay Leelkasaa laayay, muu kabaha u diro? Iyagaaba xaq u leh. Bal fiiri, haddii xitaa ninkan uu Habar Gidir yahayba uu leeyahay Sacad baa laleeyahay, Sacad la leeyahay maan arag Sacad see loo ilay karaa? Sacad waa leeyahayba Leelkasaana baabi'iyey hubkeeniina, Cayr iyo Saleebaan baa qaatay oo Shabaab bay kula dagaalamayaan, dhulkoodii ay ku xoreynayaan. Hadduu Sacad yahay xalaal ah, Habargidir xalaal hadduu yahay, maba ahane kabahan uu Isaaq u geeyey muu Sacad u geeyey? Maanta ileen ayaga uu leeyahay waa baaba'eene. Sacad dhinta ma aragta adigu? Sacad dhul laga qabsada ma aragta adiga? Ma arag aniga. Sacad waa niman sharaf leh, laakiin sharaftu isaa ku dheeli. Maalin blue makeup buu keenaa, waa Sacad buu yidhaahdaa. Maalin oday nabadoon Soomaaliyeed oo Sacada buu keenaa, wuxuu leeyahay waa blue makeup aabihii. Maalinta kale oday buu noo keenaa, blue makeup awowgii. Maalin Qoorqoor buu caayaa. Hadda Xasan, maalmihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu leefleefaya, hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa laga celi laaya. Habeen walba meesha wuxuu la fadhiyaa Saleebaan caydi, Qorqor caydi, Cayr. Wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliya waxaa la wareegay Abgaal, Saleebaan iyo Cayr baa la wareegay. Sacad waxba kuma haystaan. War Sacad waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dad yani dowladnimo yaqaana, waa dad. Laakiin adiga sharafta Habargidir, sharafta Cayr inaad ku Sacad inaad ku ciyaartaa lagu keena. Candha weynow, Cayr oo la baabi'iyey ama Cayr oo maanta libin laga helay weligay sooma duubi lahayn haddaan xanuunsanayn. Cayr oo maanta libin laga helay, ama libin Soomaali ay ka hesha ha noqotee ama Etoobiyaan haga noqotee, wallaahi meel lama soo fariisteenba. Maxaa yeele berri anay igu soo laabanaysaa. Candhaweyne marka wiil kasta ee Daarooda ood isqabataan meesha wuxuu kuu keenayaa Leelkase, Leelkase waana laay, Leelkase leel adoo dhahayaa la keenayaa meesha. War marmarka qaar Sharmaboy hadda muxuu ku yiri? Maalmaha qaar fulay baan iska dhigaa buu yidhi, aniga maskaxdaydan ka socdaa. Ceebtaada ma qarsan kartid. War haddii xitaa ay wax dhaceen, run iyo been waxay tahay ma qarsan kartid. Haw adigoo nin Habar Gidir oo Sacada meel aad ula soo fadhiisanay, Leelkasaa na laayay, Daarood baa na laayay, shalay Majarteemaa dhulga haysta baad lahayd. Car nin cayra oo inta meel soo fadhiista leh dhul cayr baa la haystaa, car arag ma arkaysid. Sacadkan meesha ku jiro hal nin oo akhyaar ah oo inta meel soo fadhiista dhahaya, war Candha weyne, war sharaftaa Sacad ha ku ciyaarin, war Sacad Leelkasa ma layn, war Leelkasa dhul aan leenaha ma qabsan, war Cayr waa walaalahayn, war Cayr hubkeennii ma qaadan, war Saleebaan waa walaalaheen, war waa madaxda Galmudug, war waa raggana hogaamiye, war waa raggaa shalay baaqumis lahayd, war sharafta Hawiye ha ku ciyaarin. Hal nin oo Sacada oo dhihi kara maanta ma jiro, ma jiro. Arboqorow, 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 arboqorow bay ku hayaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hal libaax baa uga qiimo badan sharafta Habargidir, hal libaax baa uga qiimo badan sharafta Sacad. Hor ninkaa ma taqaanaan. Hadda habrow shiranaya, habro buu shiranaya. Wuxuu leeyahay WhatsApp ha la yimaado, lacag ha la aruuriyo, haa Leelkasaan ku duulaynaa, Cayr iyo Saleemaan hubkeennii baan kasoo ceshanaynaa, hoogayo baay buu hadda leeyahay. Lacagtaan waxaa u malaysaa inuu Sacad u aruurinayo? Lacagtaan waxaad hadda u malaysaa inuu Habargidir u aruurinayo? Qaad buu rabaa inuu wax ku cuno. Qaadka hadda weli waa loo tumaa baa layidhi. Ha, qaad buu rabaa inuu ku cuno, futo madow buu rabaa inuu ku raadiyo gabdhaha uu futooyinkooda soo wada sawiray, lacag buu wada siiya Candha Weyne. Halkii habeen aan live soo galo oo aan ninkaa wax ka sheego, Candha Weyne 4 bilood buu live soo furtaa.
Way xanuunjisaa, aad u xanuunjisaa. Ninka waa ninka keliya ee candha weyne xanuujiya, waa aniga. Caawan haddaa caynaysaa waxba idinma fahmaya. Idris Beebaa live soo galay oo wax kaa sheegay. Hadduu maqlo afar habrood oo yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa aanan garanayn.